Ani hadda sanadkan mustaqiin waxaa ku dhalay 16 ku dhalay. Sanadkan 17 jira, laakiin 2024 18 jira. Anuu daacad aan ka hadlaayo, dadka qaar ay aaminaynaa jira, laakiinse da'deeda saxda waa kuu sheegay, inkastoo dad badan aan u sheegin. Da'dana waa iska weynaystaa. Qof walba markoo wax iweydiiyo 21, 20 jiraaba iska dhahaabo. Dadka qaar inkastoo ay aaminaynin, midaasaa iska qoraa.
Saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan. Dabcan sida hordhaca muuqaalka aad kusoo aragteenba, inanta da'da yar ee iskuulka u socota ee run ahaantii aadka u quruxda badan, misena haddana hooyada Soomaaliyeed ah ee ka mid ah hooyooyinka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, ee Naxwo Ilyaas Cali, iyo sidoo kale saygeeda ee Yuusuf Cabduqaadir ee Camey UK ayay dhallinyarada inta badan u yaqaanaan. Waana dad dhallinyaro ah run ahaantii ee barta social mediaha, gaar ahaan TikTok, ay aad u isticmaalaan. Inta dee reer TikTokleydana ee garan karta. Waxaan ku faraxsanahay inay page-kayga Faadimo Cabduqaadir ay igala soo muuqdaan. Marka hore Naxwiyarey waxaan soo dhaweynayaa odageeda. Ha soo dhawaada, galab wanaagsan.
Waa dhowna.
Waan dhownahay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Horta waan ku faraxsanahay reer family UK inaan idin arka galabta, waqtigeeda la qaato.
Sidoo kale.
Naxwiyarey ayaan ku hormarayaa, misena hooyo ah hadda. Dadka markay ku arkaan ma jiraan waxay kuga xasuusan karaan?
Macaano.
Ereygaas macaano horta haleysu ku yahay sooma iyo suura hooyadaa maa ka keentay? Aad u suurootaa markaa TikTok ku jirtid.
Suura hooyaday ka keenay. Qofka hadduu magaca kusoo kor, waxa waaye waa isku suuroona. Maasha Allah.
Waa tahay. Waxaan rabaa Naxwo, waxaad ka mid tahay dee caadi waa jajab baasha weynaad iska dhaaf. Waa tahay Naxwo, waxaad ka mid tahay gabdhaha da'da yar. Nasiib waxaad ula yeelatay haddana inaad hooyo noqoto. Maanta family buuxaa tahay. Waxaan soo aragnay dee adoo da'yar ah oo haddana gabar maanta kuu joogto inaad iskuulna dhigato, odagaagana uu garab kuugu siiyey. Bal maadaama dad lamaane aad tihiin, bal isbarashadiinna adoo noo soo koobaya, qaabkaas ku barateen.
Aniga waxaan ahay gabar bukyoore ah. Ninkani saa u taqaani kaamiristo waaye. Marka bukyeer kale isku barana badda, maalin ay tahay khamiis as barane. Sawiraan oo ii soo diray meesha le. Meesha la iskala barane.
Haye, meesha isgaadgaad ka bilowday.
Meesha isgaadgaad ku bilowday.
Si fiican.
Marka waa ka.
Waxaan arkay horta idinkoo family qurux badan oo dhammaystiran inaad TikTok soo dhigtaan. Inta badanna waxay dhahaan dadka nolosha public-ga iyo private-ka waxay ku fiican tahay in private ay ahaato. Idinka maa jeclaysto raalli isaga noqday inaad noloshiina iyo farxaddiina qayb ka mid ah annagaana la wadaagtaan iyo dadyowga kaleba?
Haa. Nolosheena maasha Allah, wiilkan waa xaaskeyga, ninkeyga waa.
Hay, xaaskeyga dhiirtee.
Hadalka si fiican ugu fiican yahay.
Waa gees, waa gabadheedii iga leex. Haye.
Tan taleefanka xoogaa si fiican ugu fiican tahay.
Aad iyo aad. Haye, odaygaaga waa?
Odageyga waaye. Maasha Allah.
Haye, waa tahay. Waxaan aragnay mar idinkoo qurux badan, haddana kadib khilaafaad idin kala soo dhexgalay. Soomaali waxay dhahdaa dee jaceylka cadow ma waayo, saddexyana lama waayo.
Sax waaye.
Burburkaas yar iyo waqtigaas kala fogaanshaha iyo xanuunkaas jeceleedee la idin dareensiiyey, yaa sababteeda lahaa? Qisadaas dhacday adoo si kooban nooga sheekeynaya.
Walaahi midaaseet inaan ka hadlo ma jecleen.
Adoo TikTok ugu sheekeynaan waa arka live-ka.
Haa, micnaha aniga ma dhihin xaajigay waa iskhilaafnay, laakiin ma dhihin aniga waa lee furay. Weligeen leema furin. Maxaa lii jira, dadkan waxaa wax yar hadday kaa arkaan way bubuuna maatoo dhan waa lagu wadwadaa, ma fahantay? Sababteedana anaa lahaaye. Waa dareemi kartaa xanuunkaas meesha ka imaanayso. Marka inaa kasii hadla ma jeclaan lahayn.
Marka la yidhaahdo jacaylka, kalsooni intee leeg baa ku qabtaa?
Kalsooni aad iyo aad weynaa ku qabaa oo lasoo koobi karin.
Xiriirkii kugu adkaa ee noloshaada kusoo maray abid ma xasuusantaha?
Wiilkan wiila ahayn ma baranin be. Wiilkan le koo i ahaa, aslena koo i guursaday.
Jacaylka koowaadna asoo ahaa.
Asloo ahaa.
Haye, ubaxa koowaadna asle u dhalay.
Asloo ahaa, aslee u dhalay.
Waa tahay. UK igu wareeji. UK, maadaama de qof dhalinyaro aad tahay, inta badan de qoyskana waxaa la dhahaa marna wuxuu ku dhisan yahay ninka ragga, marna qofka dumarka ah.
Aad iyo aad.
Hadba siduu Ilaahay ka dhiga, de dadku isku mid maahan.
Isku mid maaha.
Qoys burburka sida fudud ku burbura maxaa koosgarayn karaa laleeyahay? Maxaa sababi karaa?
Wallaahi burburka horta qoyska ku imaado inta baday waxaa sababi kara isfaham waa labada qofood markaa oo nolosha wadaagayo, isfaham waa ka dhex dhasha. Isfahmaaga labadaa ka dhex dhashana haddii markaa si wada jir ama markaa markii hore sidee markaa usoo wada xalsadeen noloshooda quruxda badnaa, si usoo wada dhisteen, haddii markaa si wada jir ay u xalsadaan, wax walbay hagaagayaan. Laakiinse haddii midba midka kale uu dhahayo.
Aniga maxaa iga galay, ama asi ha i raaligeliyo ama ayada ha i raaligeliso, ani qaladka ma lahayn. Labadood midka hadduu qalad qof kale oo issaarayo oo isdhahayo ani malihi, ani malihi oo isdhahayo, waxba ma hagaagayo. Laakiin labadood si wada jir ah hadday markaa u aqoonsadaan ee u gartaan inay markaa oo wax markaa wanaagsan aysan meesha ka jirin, ee markaa oo istusiyaan wixii qalad ah, markaasi waa nolosha hore usii soconay.
Waa tahay. Waxaad tihiin dad dhalinyaro oo idinka isxushay. Labadiina guriga qoyska yuu ku tiirsan yahay marka nolosha la dhaho xagga shaqada?
Inta baday aniga ugu tiirsan yahay. Aniga xagga shaqada, masruufkii, waxa dhan aniga xaggay ku tiirsan. Qoftaan horta way jirtay ayadana maray shaqaynaysay, salon ee ka shaqayn jirtay, balse markay Mustaqiim imaaday xoogaa waad dareemi kartaa qofka haddii marba hooyo ay noqoto waa culays badanaa imaanayo. Cunuga naftirkiisa wuxuu u baahan yahay xanaano iyo daryeel u baahan yahay. Sababahaas awgeeda ee shaqadeeda u joojisay, gabadheeda se waqti u siiso awgeeda ee shaqadeeda iskaga daysay, u joojisay.
Haa, gacanta marka markii la isku fiiriyo hadda waxay dhigataa iskuul.
Aad iyo aad.
Marka hore aad guursanaysa ma iskuula dhiganaysa mise haddaad ku dhiirigelisay inay waxbarashada bilowdo?
Way dhiga jirtay, balse markii aniga xoogaa barnaamijkeena oo noo hirgalay, sababo jiro ama culeyso jiro awgeeda iskaga daysay, balse hadday dib u bilowday.
Hadday dib u bilowday. Waa tahay. Waxaan arki jirna dee hooyada waa gabar waxbarato, horta waa bulsho waxbarato waa. Ma kugu adkaatay in shaqadii, waxbarashadii iyo dhaqadii guriga inaad isku keentay, ma kugu adkaatay?
Walaahi maxaa la jir shaqadeeda horta adeeg dhankiisa ma ka dareemin, gurigana sidoo kale waa ku fududaa. Maxaa la dhihi jiray, Mustaqiim markaa imaad waa dareemi kartaa dhan kastoo culeysaas ka imaanaya, ma fahantay? Marka iskuulka hadda maxaa leeyahay gadaal hal san la iiga dhiman, form 3 hadda ahay, hal san la iiga dhiman. Marka waxaa is dhahay dadka jaamacaday wada dhiganooyine gadaal meesha u degi laheeda hore u soco. Saaxiibkeena wuxuu dhahay iskuulkaagu u noqo, macalinkoo igala hadle caadi iskuulkaas ugu noqon.
Dadka kaa aaminsan iskuulkaas aad aadaysid iyo duubitaanka aad soo duubto iyo muuqaalada nala wadaagtay inay tahay midaad idinka caadi isaga falaadeydaan?
Maya, maya.
Waxbarashadu waa kaa dhab inaad iskuul dhigato. Waa tahay. Iyo inaad markaa bixaysid xaajigaaga macsalaamayso. Ma la isdhihi karaa gabdhaha wax badan baraysa, cashar badan?
Aad iyo aad. Horta aniga uguma horeeya. Gabdho waxaa jiraan iyo koola qabo jaamacad dhigtaan iyo gabdho waxaa jiraan iyo koola qabo iskuul dhigtaan.
Si fiican.
Anigu ugu horeeya, ma fahante?
Si fiican.
Marka dadka waxaa waaye hooy raac waaye. Meel oo loo joogin wax kale meel wax le meel kaaga keenayaan. Markan iskuulkeyga hadaa maqash Xalane, Xalanaa dhigtaa, iskuul Xalane suuq weyn oo ku yaalaa, iskuulkaasaan dhigtaa.
Hadafka nolosha aa ka leedahay muxuu yahay?
Wallaahi mala soo koobi karo, laakiin hamigeyga.
Hami aad weyn waay, soo maha?
Hamiga horta hami la hameysanaa la weyneynaa ma fiicno, laakiin waxaa jeclaa lahaa inaan noqdo gabar mutacalimid ah. Inaan noqdo.
Maasha Allah. Oo bulshadeeda wax kusoo kordhisa. Waa tahay. UK shaqada ugu badanee maanta aad ka shaqaysto, iyadoo aan ognahay dhallinyarada maanta dee ku nool Soomaaliya boqolkiiba adiga inay yihiin 75 dhalinyaro, haddana inta badan dad shaqa la'aan haysa ay u badan yihiin.
Aad u weyn.
Wax ugu badana maanta aad ka shaqaydo oo aad nolosha gurigaada ku dabarta maxay yihiin?
Wallaahi aniga horta shaqadeyda shaqooyin badan aan soo qabto way jiraan, laakiinse midda maanta aan ku dhex jiro oo markaa aan ku xalsado qoyska iyo markaa waxyaabaha marka aan soo gudbinaado aan ku xalsado, shaqadan la yiraahdo kamerada ku shaqaystaa.
Si fiican.
Marna aroosyada ku duubaa, marna sawirada oo lamaanaha iyo dalxiisyada aan ku qaadaa iyo xafladaha iyo waxyaabahaas aan ka shaqeeya aan ku duubaa.
Sidee marka nolol maalmeedkaada iyo mustaqbalka xaaskaaga isugu maaraysaa waxbarashadeeda calaasha?
Wallaahi horta way adag tahay marka adiga shaqa markaas oo kugu filneen oo markaa oo wax walbadan kaa kaafisa adag haysanin, wax walba way adag yihiin. Balse horta Ilaahina wuu joogaa oo wax walbana Ilaah wuu fududeeyaa. Horta markii labada qofood ay qoys ay yihiin ama ay nolol ay wadaagaan, Ilaahina wuu u jeedaa, marka wax walba Ilaah wuu u fududeeyaa. Alxamdulilah, horta shaqadeeda maasha Allah, shaqa markaa ii furfuran waa alxamdulilah. Macaamiisheeda iyo dadkayga markaa aa kasbaday insha Allah mar walba markaa qaarna i garab taagan, shaqadeedana maasha Allah si wanaagsan oo markaa macquul ay ugu socotaa.
Taageer intee leeg baa xagga familiga ka haysataa?
Wallaahi ku dhowaad hadda inta nagu xiran waa adiga 400 waa xoogaa, waa hadda waxaad ay sii gaareen 500 oo sii soconaa. Intaas in ka badan waa rajeynaya. Dadka intaana soo gaarsiin waxaa leeyahay aad u mahadsantihiin.